Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waayeelka degmada Garadag oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay goobka nabadda ee degmadaasi ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maalintii shalay laba ardaa ku dhex martay magaalada Fadhigaabe oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Waxayna u soo jeediyeen cuqaashani beelahaasi diriirtu dhex martay inay ka waantoobaan colaadda, sidoo kalena ay ilaashadaan nabadgelyada.
Halka aanu joogno waa Garadag. Ragga halka jooga waa garanaysaan, waa yeelkii reer Garadag, cuqaashii, waxgaradkii. Daanu reer Garadag nahay, saaka waxaanu jeedinaynaa, maxaan ku dhahday, baaq baanu jeedinaynaa. Baaqaas waa laba baaq weeyi. Mid waxaanu jeedinaynaa Somaliland, midna reer u dirayaa walaalahay ku dagaalamaya Fadhigaab. Waxaan leeyahay reer Fadhigaabow iyo reer Boholow, joojiya waxaa wadaan. War dalka ka daya, dagaal ka daaya. Maalin walba inama la soo qoro taaguma hayna aynu. Waxa kale sitaan ma jirto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah ha caafiyo. War waxaa laga waantoobo. Xukuumaddana waxaan u dirayaa baaq. Xukuumadda baaq dheer baan u dirayaa. Xukuumadda waxa weeye, marka halkan idinkaa sii daayey, ama Ceel Weyn ha noqoto, ama Ceerya ha noqoto, ama Fadhigaab ha noqoto, ama ka noqotee, meesha wax ka dhacaan ha ka odayninee dee dowlad u dowladeeya.
Dagaalku mudduu inagu dhex rafanayado, dagaalku haddaanu wakhtiba lahayn oo dadka dee wadaagaraadkiisu siinayn inay wakhti u sameeyaan oo ay dee dagaal ka dhex baxaan, dhammaan maayo. Mar walba cid baa nool. Haddii qofkii nool uun la dilo, dee qofkii kalena ma soo noqonayo. Taa intaasaan ka leeyahay.
Dhacdadii shalay Fadhigaab ka dhacday, wixii ku dhintay Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, iyadoo aan aad uga xunnahay dhimashada ay dhinteen inay khayra sharci tahay oo sharci darro ay ku dhinteen, oo Ilaahay agtiisana aanan runtii warwar badan uga qabno. Haddana Ilaahay waxaanu annagu uga baryaynaa, waa dad uun caqligii ka tegay oo aan wada dhalanay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa qodobka labaade. Waxaan leeyahay ka dhaawacaana Ilaahay haw.
Insha Allah dagaalkan ka dhacay Fadhigaab, in badan waxaa markhaati Ilaahay ka tihin Somaliland inaannu in badan ku baaqnay nabad haddaannu reer Garadagnahay weeye. Dagaalkaana aanaan mid hore iyo mid dambe iyo mid shalay dhacay midna aanaan waxba ku lahayn. Baaq nabadeedna in badan aanu ka soo jeedinay, haddeerna halkii baanu ka taagannahay, baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa.
Waxaan habeen walba TV-ga ka daawada suldaamo yidhaahda Somaliland iyo Soomaaliyaanu dhex gelayna. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay ow rabbow maqaamkaa hayna joojin. Waxaan leeyahay suldaamada horta marka hore waa ka badan yihiin milatariga, lama wada dooran. Nin waliba koofiyad baca buu qaato oo guri baa geeyey. Ilaahay sharkiinna hana moodsiiyo, Rabbiga weyne waduudkaah. Siyaasad baa laga leeyahay. Anigu uun maalinta siyaasad laydiinma doorana, waxaa laydiin doortay dhaqan. Ordoo qaboojiya ummadda uslaynaysa, dhex gala oo kala xaq siiya oo guryihiinna ku eg.
Dhanka kale, cuqaasha iyo madax dhaqameedka Garadag waxay si adag u naqdiyeen jabhad maalmo ka hor lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadley ee gobolka Sanaag, taasi oo ay ku tilmaameen cuqaashani mid aan sal iyo raatoonna ku lahayn deegaanadooda, iyagoo sidoo kalena sheegay inaanay iminka jirin waxay ka beel ahaan ka tabanayaan xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaanu nahay beeshan la yidhaahdo Biciida haddaanu nahay ama Muuse Abakor baanu nahay, waxaanu nahay raggii dalkan xoreeyey ee tacabka badan kaga baxay. Dalkii aanu xoreynay ee tacabku nagaga baxay ee xukuumadda imika haystana aanu dhisan Garada ku dhisan Kulmiye aanu nahay, xuduntiisii aanu nahay, nagama suurooday inanu jamhad ku dhawaaqno. Jamhaddaa la sheegaya la leeyahay jamhaddaa lagu dhawaaqaynaa wax jira maaha. Intaasaan u sheegaya Somaliland iyo caalamka wax joogaba, jamhad Muuse Abakora ama Biciidaha oo lagu dhawaaqay ma jiro. Afar ninoo meel istaago oo TV iska qaado ama Facebook isku soo sawiraa ma matalaan qarankan iyo reerkan, ma matalaan, magaciisana kuma ciyaari karaan. Waa reer ballaaran, waa reer Somaliland, waa reer mascumad leh, waa reer Habar Jeclaa. Habar Jeclo hoos uma fikirtay, kor bay u fikirtaa. Ninka markaa iska hadlay reerka loo soo qaadi maayo.
Kama ogin annagu waxaanu talana ku leenahay iyo waxaanu dad ku leenahay midna ma jirto. Jabhadduna dee afka baarkii maaha, qalab bay leedahay, talay leedahay, dhaqaalay leedahay, naguma matelaan Muuse Abakorka ay sheegeen. Intaasaanu kusoo gebageb.
Ereyga labaad aan u baxaya waxaa weeye jabhad la sheegay, magaca Muuse Abakorna lagu sheegay, oo dee aanan arag oo layi buuraha bariga Sanaag ayay ka hadleen, magac ayagana ku hadlay, Muuse Abakornimo ku hadlay. Muuse Abokor dee reer yar oo afar nin oo aan magacooda la oqoon oo waayeelkii iyo taliyayaashii reerka lahayn, dee magacay sheegaan. Waxaan leeyahay dadka Islaamka ama Somaliland, dee magacaasi ma geyno.
Nimankaa yaryar sidooda ha loo qiimeeyo, laakiin Muuse Abokor baa jabhad samaystay marka
Nihin niman ogna ma nihin. Haddii inan yaroo shaqadiisii ku fillaan waayo, askari ahaayoo shaqadii laga eryey uu jiro, adeer, haddaad shaqadaadii ku fillaan weyday, dawladdaada iska bariyo, waxaad tidhahdaa shaqadaydii haddaan ku fillaanayaayey ii celiya, ha oo igu celiya dheh. Laakiin jabad baan annaga aad noogu baaqdoon, annaga magacayaga isku sawirto, adeer, kaama ogolin.
Miyaa timi jabhaddaasi saamayn kuma leh deegaanka iyo dadka iyaga midna, saamayn kuma leh, ogaalla kuma leh, aragtina kuma leh, maqalla kuma leh, dhaqanna kuma leh, talana kuma leh. Cid kasta oo maqasho magacaa xambaaratana waxaanu leenahay magacaasina cid ku dambowday oo aan xaq u lahayn baa sheegatay.
Anigu waa u heesayaa, waxaan ugu heesayaa heestii habarta busaaradowda inankeedii ku ooyey. Waxay tidhi: samowa samow samowa samow sarariyo legowa, sadkii rabbi keenadowa, samiya khayr baa dambeeye, sad baa rabbi soo sidaaye, ma seelseelkaad run moodi? Inamadaa taasaan ugu heesaya. Seelseelka run ha moodine, hayna ka dharsinina, ciyoon bay godol qaadaysaa, wayna deeqaysaa.
Waxa weeye qodobka koowaad waxa weeye jabhaddaa halkaa lagaga dhawaaqay. Annagu jabhad aanu aqoonsannahay iyo mid aanu iyo mid jirta iyo mid aanu wax ku leenahay iyo mid aanu tala ku leenahay midna maaha. Sidaa Somalilan u maqashay baanu anana u maqalay. Waxa weeye jabhaddaa waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye filinkan horaa loo jilay, qaaxaa lagu jilay, maanta filin jilmaya maaha baan leeyahay. Jabhadda filinkan nimanka halkaa ka dhawaaqaya, filinkanu filin jilmaya ma.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.